Wax u muuqda wareeggii ugu dambeeya ee wadahadalladii taxanaha ahaa ee mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa maanta ka qabsoomaya madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo arrintu taagan tahay tanaasul ama kala tag. Is-araggan oo ah kii shanaad, waxaa muuqata saansaan inuu noqon doono kii ugu dambeeyey ee dhinacyadu yeeshaan, waa haddii aan laga heshiin umuuraha la isku hayo, kadib markii guddiyadii farsamo ee ka koobnaa labada dhinac isku fahmi waayeen war murtiyeedka laga soo saari lahaa labadii kulan ee ay yeesheen. Guddiyadan oo dooda aad u adag yeesha saacadihii lasoo dhaafay ayaa dhanka dowladda waxaa ka socday ra-iisul wasaare xigeenka koowaad Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsigaani, halka madasha samata bixinta oo mucaaradku ku midaysan yihiin ay matalayeen guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo wasiirkii hore ee qorshaynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda ah mudana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada xudunta u ah khilaafka tan iyo markii ay bilowdeen wadahadalladan, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa laga dareemayey dabacsanaan dhanka mucaaradka ah oo ku saabsan inuu diyaar u yahay inuu wax ka mida qodobada la isku haya ka tanaasulo. Hase yeeshee wuxuu ka codsanayay madasha samata bixinta ee mucaaradku ku midaysan yihiin inay iyaga laftoodu u hambeeyaan wax. Xubnaha mucaaradku waxay doonayaan in laga laabto dhammaan afartii cutub ee wax ka beddelka lagu sameeyey, kuwaas oo taabanaya matalaadda shacabka, hannaanka doorashooyinka, dhismaha guddiga doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada. Ilo xog ogaala oo qayb ka ah wadaxaajoodyada ayaa waxaa laga soo xigtay in Madaxweyne Xasan Sheikh diyaar u yahay inuu ka tanaasulo doorasho dadweyne oo madaxweynaha lagu doorto, inuu furo tirada xisbiyada oo haatan saddex keliya lagu soo koobay, muddaxileedka golayaasha xukuumadda oo 5 sano laga dhigay oo uu hadda rabo, islamarkaana diyaar u yahay in lagu celiyo sidoodii hore oo ah 4 sano. Taa beddelkeeda madaxweynaha ayaa doonaya in baarlamaanka lagu soo doorto cod dadweyne iyo doorashooyinka golaha deegaanka. Arrintan ayuuna ka rabaa dhaxalreeb si ay ugu noqoto. Marka laga tago isdiidooyinka iyo doodaha labadan dhinac, waxaa jira wax ay ka midaysan yihiin. Madasha samata bixinta ayaa asalkeedii ku caddaysa warmurtiyeedkii laga soo saaray inaan dowlad goboleedyada loo gacan gelin karin maamulka doorashada, waxayna adkaysay madashu in doorashadii dadbanayd ee 2022-kii soo gabagabowday laga dhaxlay dib u dhac ayna hareeyeen doodo iyo sidoo kale boob. Qodobkaas mucaaradka waxaa la qaba madaxtooyada oo haatan doonaysa inay dalka ka dhaqangeliso doorasho iyadoo ay maamulayso, guddigiisa ay dhistay, codbixiyaasheedana qasab lagu diiwaan gelinayo. Sidaa daraaddeed mucaaradka iyo madaxtooyada ayaa ka midaysan qodobkan, maadaama ay diidan yihiin in arrimaha doorashooyinka laga fogeeyo maamulkooda madaxda dowlad goboleedyada. Arrintan ayaase adkaa doonta maadaama goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan ay maamulaan dowlad goboleedyadu. Kulankan loo ballansan yahay maanta oo Arbaco ah wuxuu ku dhammaanayaa laba jid mid un: in madaxweynuhu ku adkaysto mowqifkiisa oo halkaas uu ku burburo wadahadalladii soo bilowday ku dhowaad 60 cisho ka hor, iyo inuu talada dhulka dhigo oo uu waayo saaxiibadiisa siyaasadda oo ay ugu horreeyaan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo xubnaha doorka ka ah ama doorka muhiimka ah ka ah xisbiga uu dhowaan aasaastay ee JSP. Labadan go'aan midka uu qaataba madaxweynuhu wuxuu leeyahay saamayn siyaasadeed oo jaho cusub u jeexi kara inta muddaxileedkiisa ka harsan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa Arbacadan soo xirmaya cutub ka mida loolanka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Waxaase weli dhammaan sidii xal looga gaari lahaa in miiska wadahadallada lagu soo celiyo dowlad goboleedyada haatan ka maqan saaxadda siyaasadda ee Puntland iyo Jubbaland. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.